Sheekada gabadhan aad ay u xiiso badan tahay. Koob shaah soo qaada, usoo fariiso. Gabadhan sheekadeeda magaceeda waxaa la dhahaa Anna Novak. Gabadhan buug ayaa xataa laga qoray. Gabadhan ayaa waxaa dhacday, buuggaas xataa haddaa gelisiin Google, meel walba, YouTube-ka waa ka helaysiin. Gabadhan ayaa waxaa dhacday, iyadoo 13 sano jirto ayaa waxay qarinaysay labadeedii waalid oo dhintay muddo 6 sano ah. Gabadhan ayaa waxaa dhacday, aabaheed ayaa dhintay, hooyadeedna way iska xanuunsaneed, qof xanuun la dirisa oo guriga u taalo u sakaraadaysa ayay ahayd gabadhan. Gabadhan markuu odayga dhintay dadna uma aynan sheegin. Mucjisada Ilaahay, sababta isaan u sameynaysana gadaala in kaga dabageyn doonaa. Gabadhii ayaa waxay sameysay, habeenbar waxay ku aastay aabaheed guriga gadaashiisa. Ciday u sheegta male, maadaama uu hooyadeed ay sakaraadaysa. Sababta aysaan u sameysaa waxay tahay, gabadhan hadday odayga sheegi lahayd, way ujeedaa hooyadeed inay sakaraadayso ay dhimanayso. Waxay istiri, haddii hooyadii kow dhahdo, kuwa ilmaha qaatay iyo dowladda kuu imaanayo, afartan ilmood bari iyo koonfur ayaa loo kala tuuraya. Qurbaha dhibka taagan ayaa waxay tahay, ilmaha haddii waalidiintooda ay waayaan, hal guri laguma haayo. Waa waxa mucjisada ah. Cunug walba waxaa laga tuurayaa reer. Reerkaas cunugaas ama way qalanayaan ama si fiican ay u korsanayaan. Wuxuu mudanayaa risk iyo ciil ama farxadu mudanaya, ma ogaan kartid. Laakiin gabadhan 13 jirka ah, gabar caqli u saaxiib ah oo tababar fiican hooyada ay soo tababartay intay u caafimaadkii qabtay, oo gabar u dhaqmanaysa sida islaanta 70 jir ah, ayaa waxay ka fikirtay, aabaheed markuu dhintay haddaa sii sheegtid oo hooyadaana beri ay kow tiraahdo, kuwaan intay ku arki doontaa? Ilaahay amarkiisa, odayga markuu dhintay wax yar kabacdina maamadii laba berimaba ay ka dambeeyeen, maamadina way dhimatay. Habeen bar ayay haddana sidii oo kale godku ka daba qoday, aabaheed dhinaciisa hooyadeed ku aastay. Gabadhan walaalaheedkii ku hooyo ku aaba ahaa uma aynan sheegin. Ilmaha ayaa waxay kala jireen, saa idiin sheegay, 3 jir, 5 jir, 7 jir iyo 9 jir. Maadaama 9 jirka uu qof weyn yahay, xataa gabadhan waxba umayna sheegin. Waxay ugu sheekeysay, hooyo aaba meel fog ayay shaqo aadeen. Kan yariiska 3 jirka wuu aaminay, laakiin kuwa kale ma aynan aaminin, laakiin way iska aamuseen. Danaba kugu celin ciyaaraha shibun bay iska dheheen, mana ogaan karaan sababta u sameynaysa sidan. Gabadhii ayaa waxay sameysay, xoogaa yar oo lacaga uu odayga ka dhintay ayay kirada iyo reerka u yaryareyn jirtay. Intaasna kuma isii fariisan, because lacagta way dhammaanaysaa. Way baxday, warshad u dhow oo habeen laga shaqeeyo ayay nimanka u tagta. Been ayay u sheegtay. Waxay ugu sheekaysay inay 16 jir tahay. Gabadhii Ilaahay amarkiisa waxba lama weydiinin. Waqti horena way ahayd sheekadaane toole. Sheekadan waxay dhacaysaa waa 1915ki waay. Marka hadda adduunku uu horumaray, qofka waxaa la weydiinaya ID, wax kastaa la weydiinaya. Gabadha marka waxay habeen u shaqeynaysaa si ilmahan subaxdii ay iskuul u geysato, intay iskuulka jiraan ay uga faa'iidaysato, ay u seexato, marka intay iskuulka ku maqayn ay soo kacdo, cunto u karsato, ilmahaas cidna aynan u ogaanin. Iskuulka markii la weydiiyo, la dhaho waalidiintaada gabadha aawo, hooyada inay xanuunsanay dadka dhan way ogaayeen, laakiin odayga waxba laguma ogeyn. Marka waxay dhihi jirtay, hooyo way xanuunsanta waa ogtahay, aabana mashquul waaye. Hooyo way xanuunsanta waa ogtihiin, aaba mashquul waaye. Ninka kirada guriga, landlordka, waxba isuguma imaadaan, jeegiisa unbay farta ka saartaa. Gabadhan dariska markay weydiiyaan, hooyaday way fiicnaanay, haddii lasoo booqa maaga, waxay leedahay hooyo way jiiftaa, ha usoo gelina, way ka celin jirtay. Gabadhan ayaa muddo 6 sano ah reerka saas isugu haysay. Lacagta saa idiin sheega, odaygii intii yareed wayba dhammaataybo. Gabadhan oo si fiican u shaqaysanaysa muddadaas 6da sano ah, 19 jiray noqotay, qof weynay noqotay. Dee ilmihiina way wada koreen. Cunugii markaas 9ka sano jiray waxaa ku dartaa 6 sano, already waa cunug weyn oo 15 jira. Kii ugu yaraa hadda nin weyn. Ilmihii dhan waa wada waaweyn. Marka gabar kuma jirto, waa wiilal afartaba. Gabadhii ayaa waxay ciyaalkii lasoo korto, lasoo rafaado, homework kala shaqeyso, noloshooda wax ma aragtay maanta ka badbadina oo taajirnimo amaba ay siin jirin. Waxay ku mashquuli jirtay waxa ay xirtaan, kirada guriga iyo biilashaasay isaga bixiyaan. Haddii ila soco, ilmo yaroo 13 jir ay ahayd, laakiin hadda 19 jir ayay noqotay. 6daas sano ayaa markay fashilmatay gabadhan adduunka afkii gacanta la isa saaray. Ilmo yar oo 13 jira oo saan u dhaqmanayo oo aqligaan leh oo jaceylka walaalaheed ee u qabto ee dhibaatadan dhan ee u martay. Gabadhii ayaa markii dambe fashilman doonto. Warshadii gabadhan ay ka shaqeynaysay ayaa waxaa dhacday, gabadha wax yaraysaa xataa, saa idin sheeg, maba nasataba. Habeen kalena way shaqeysaa, ilmahaas iskuulka geysata, wax yaraysaa xataa way soo kacdaa, dharkay u dhaqataa, wuxuuda u karkarsataa. Gabadhii ayaa markii dambe waxaa dhacday 1921, waa idiin sheegay 1915ka waalidkooda dhintay. 1921 markii la maraya ayaa warshadii waxaa ka dhamaatay businesskii. Warshadii yaa layidhi hala xiro, ha lagu kala tago. Gabadhii shaqada way kasoo dhamaatay, guriga ayay imaaday. Dee gabadha ayadoo gabar ilmo yara, kiradaas iyo cuntaas bas ay la tacaali jirto, waxba ma ay haysanin. Kiradii ay bixin weysa. Marka ninkii kirada ayaa yiri, iga soo baxa guriga, hooyadaa aabahana itus. Adi ilmo yaraa maba kula hadlaaya, labadii in guriga ay kiraysatay iigu wac.
Gabadhii oo ilmeynaysa ayaa dhulka fariisatay, labada jilbooda dhulka dhiganaysa. Ninka landlordka ayaa yaabaya, way u sheegaysaa xidhada, hooyadii aabahee waa dhinteen, halkaasaana ku aasay. Ninka landlordka manaxu ahaa, ma uuba ka nixinbo, wuu baxa, wuxuu ugu wacay askartii iyo kuwa ilmaha qaadana. Waana gabadhan weligeed waxay ka baqanaysa taasay ahayd. Mar alla markay kuwa ilmihii imaadeen, waxay ka baqanaysaa dhacday. Gabadhii waxaa la yiri ilmihii weligeed ay kusoo dhimanaysay, 6daas sano ay kusoo jeehadaysay, ayaa waxaa la yiri bari iyo koonfur iyo galbeed haloo kala qaado. Gabadhii oohinteedii iyo cabaadkeedii ayaa dadkii dariska dhan isugu soo baxay. Gabadhii ayaa dadkii newska, marka kuwa newsyada qora ayaa maqlay. Marka xilligaas YouTube ma jirin, TikTok ma jirin, Facebook ma jirin, newskaas unbaa wax lagu qori jiray. Nin newska ayaa ilmihii sawirtay, saas sawirkaas ka qaatay. Marka sawirkaas mar hore u ahaa horta oo aa ujeedin ay sinta ku hayso, laakiin sawirkaasee tole ayada uu ka qaatay oo meel gacanta ay ku haysay iyo ma sawir cusub oo ilmihii waaweynaada newska ku qoray. Uu leeyahay gabadhan 13 jirka ayaa ilmaha yaryar hooyo la-aan iyo aaba la-aan qarinaysay oo korinaysay oo habeen bar shaqo uga shaqaynaysay oo u dhimanaysay, sababtana in ilmaha la kala wado dartood ay u dhimanaysay. Maantana ninkii naxariis la-aanta ahaa oo guriga intaasoo sano ay ka deganaayeen ayaa wuxuu ugu wacay kuwa ilmaha. Adi sheekadii newska waxay gaartay dadkii taajiriinta ahaa, dadkii lacagta lahaa, adduunweynihii oo dhan. Cunugtii lacag hala aruuriyaa ka dhacday. Cunugtii yariista ahayd sidii ma artay ballan wax walba looga qaaday. Gabadhi wax ma aynan baran, 13 jira ugu dambeysay iskuuley aado, wax ay barata male. Laakiin kuwii ilmaha oo qaadanaya iyo dowladii oo dhan waa edab darantiin, maadaama gabadhan inay 19 jir tahay, hanti ku filan hadday haysato uma soo dhawaan karaan ilmahaas. Qof weyn waa 18 hadduu mar cunuga ka wen yahay, daadset wadankan isagaa hooyo aaba noqon kara. Maadaama gabadhii hanti ku filan loo soo aruuriyey ayaa kuwii dowladda waxaa laga codsaday back off, waxa la dhahay noqda, ka leexda ilmahan, dhinac ka mara. Gabadhii ayaa ilmihii walaalaheeda kusoo tiiri tacabeeshay, iskuuley ka baxsatay, high schooley ka baxday, jaamacaday geysatay. Weligeed gabadhii ma aynan guursanin. Ilmihii ayaa cunug walba sida iyadoo hooyo u ah ee aabbo horteeda ku guurguursadeen, cunug walba ilmo ku hor dhaldhaleen. Gabadhii ayaa 1979 way dhimatay. Marka ayadoo 77 jir ah ayay dhimanaysaa. Ilmihii wiilashii afartii wiil kusoo dhimatay oo wada xaasas leh oo ilmo leh baa gabadhii qabuuraheeda markay qisadiiyo fuula dadweynaha ooga sheekeynayaan. Midka weli ugu yaraa, kii waagaas markii maamada dhimanaysa 3 jirka ah, kaasaa hadlaayo, waraaq soo qaadanaya, dadweynaha saas usoo hor istaagayo. Wuxuu ka sheekeynaya markii qisadiiyo fuul ah, maadaama dadka dhan wada ogaayeen, qaarna ay ogeyn oo magaalada dadka ku cusbaabay ay garan kareen, sidii uga sheekeynayo le: anoo 3 jira, hebelow intaas jira, hebelow intaas jira ayaa hooyadeen iyo aabaheen dhinteen, walaasheen saasay sameysay. Ani ma fahmi jirin, waxaan dhihi jiray walaasheen aabahiin hooyadeen ayadaa dishay. Ilgooni aan ku fiirin jiray in le walaasheen anagayna ilaalinaysay, in le walaasheen anagay ka baqiysay inaan ma aragtay aan kala lunno. Gabadha mucjizada Ilaah waxaa kaaga daran, 77 jir ay ku dhimatay, ma aynan guursano, waqti ay ku guursata maba ay helin, wax ma ay dhalin. Dardaaranka ee la dardaarantay ilmahaas ayaa caloosha kaasii horinaya. Sheekada gunteedii gabagabadeeda mareynaya. Gabadhaas intaynan dhiman afarta ilmooda isugu wacday. Sheekadan waa ku arki doonteen bogga haddaa raadisin. Afarta ilmooda isugu wace, waxay leedahay ee ka codsanaysaa: wiilashiina walaalahey ah, nolosheeda idinka idiin baabi'iyey. Wax aan dhalay indha ma saarayo, mana saari doono, mana saarin, saanaan ku dhimanaya. Wax ma soo barano, maanta hanti meel iimaba oolin. Waxaa inkugu soo dhintay waa inaydan iga kala fogaanin oo guryo kale la iiga kiin korin oodan ciil mudan. Afartiina waxaan inka codsanayaa, marka naagahooda dhan way ka reebay macaa ilmahooda, afartooda bes ay la kulmeen. Waxaan inka codsanayaa naagaha aa guurguursatiin, afartiina inaydan isku kindirin, inaydan idinkala fogeynin, afar walaalo oo isku duuban oo weligood aan la kala dhexgelin inaan noqotiin. Gabadhi markay dhimato ee qabuurahooda waxaas dhan ka sheegaan, afartaas wiil dadweynihii u qudbeenayaan waraaqda ayagoo saas u haaya ayay waxay leeyihiin: dardaaranka walaasheen ayaan ku dhaaranaynaa, midkeen hadduu xanaaqo inaa midka kale uu u tago uu raaligeliyo, mid dabeecad xunaa nagu jiro, ayagoo kaftamaya. Marka kaas waxaan ku cafinaynaa walaasheentina soo korisay oo waqtigeedii timekeedii noo soo hortay. Keeni dabeecad xumaada ama isxanaajiyo, dardaaranka walaasheen inuu nagu soo dhaco, midba midka kale uu u tago ilaa aan ka dhimano oon qabuuro ka galno, inaan isku heysano sidii ay walaasheen noo haysatay. Marka gabadha buuggeeda waxaa la dhahaa Anna Novak. Haddaa ku qortid YouTube-ka meel walba waa helaysaa. Asxaabta, haddaa igu cusubtahay, subscribe-ka iyo saar please, idinkugu soo gudbiyo sheekooyin run ah oo wada dhacda ah. Sheekooyinkayga waxay u badan yihiin true story oo movie laga suubiyey ama buug laga qoray.